Asalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran. Asxaabteyda, say tihiin? See ku barideen? See ku hargasheen? Asxaabta, waa idin salaamaya, salaan qaali ah wada idiin soo marinaya. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka, soo dhawaada. Asxaabta, haddaa nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaa subscribe hoosta ii dhahdeyd, like and share, press the bell sifa ula socotid waxyaalaha soo post gareeyo day to day. I post every day baryahan, ma fahantay? I'm starting to post daily. Marka asxaabta, sheekooyinaa noo socda, laakiin interruption yaraa dhacay, waana laga soo dhexgalay. Asxaabta, waxaa naga soo dhexgashay, maxaa lahayay, xabaayadeeda maanta awata. Guys, maka hesheen xabaayadan? Waxaan gatay 3 years ago, baktiyaa nasiib, dukaamada Soomaalida kasoo gatay. Sometimes something oo maxaa lahaa unique markaa helo arko, waa iska qaataa, waana keep garayaa, ma fahante? The brown colors, I love brown, is one of my favorite colors. Maxaa lahayay, Amiiro Qurux iyo Sundus ayaa isdilay, isku booday. Videogan bal fiirsada. Waxay tiri Sundus aad aad baa la ii jirdilay. I don't know if it's makeup. Sometimes aniga I don't believe anything I see on social media. So should you. Idinka xataa aad ha u aaminin waxyaalaha social media ka aragtaan. Mainly because waxaa saas u dhahay waxaa waaye, last time, you guys remember, markii maxaa lahaa wiilkan oo maxaa lahayay Jabra. Every time horta Jabra goes somewhere, he starts some sort of drama, ma fahanti? Last time markuu Muqdisho joogay, saas gabdho badanaa isku dhacay, isdilay, dartiisa loo xiray. Asaga xataa he's banned in Muqdisho, ma fahantay? Daraa xataa soo dadka dhahaya, "Please, Muqdisho rabaa inaa imaado, igala hadla dadka maxaa lahayay wiilkan maxkamadda ka shaqeeya, magaciisa si fiican u aqaana, maaligala hadlo aniga, maxaa lahaa, Shuute, ha Shuute, maaligala hadlo iyo maxaa lahayay waxyaabo lamid ah, because waxaa rabay inaa Muqdisho imaado dhahay. Hataga Muqdisho dhib mala. Muqdisho waa wadan Soomaaliyeed, wiilkana waa wiil Soomaaliyeed, like wuu tagi karaa Muqdisho haduu rabo. Laakiin I feel like wiilkaasito, I don't know, whenever he goes, the drama follows him. Waxaa lahay Amiir Qurux way xanaaqday, waxay ka carootay Sundus maalin kasto qabiilka Amiir Qurux ku ceynayso social media. Maxaa lahay, Sundus waxaa lahay every time she's on social media, Amiir Qurux qabiilkeeda ciisaa. Maxaan lahay, I don't know, maxaan lahay, anu horta qof biniaadan qabiil dartiisa kulamaana dirireen. Qabiilkayga caaya sheegta ku rafo, because aniga they don't pay my bills. Qabiilka iska daaya, kuwa igu closest, my closest cousin, my first cousin saawo sheekaysanin, aan wada hadalin, iska daa qof qabiilkayga ah. So I don't care qabiil dartiisa Amiir Quruxdii gabadhaas kula dirirtay ee sas wejiga ugu gashay. Amiir Qaraxa, Amiir Qarax, Amiir Quruxa, Amiir Qarax, Amiir Quruxa ila qaldan, because qof bini aadan ah oo maxaa lahayay oo iska hadlaayo, adi waxba kuu geysanaynin, like adi xataa ku ceynin oo qabiilkaaga ceynaya, inaad sas u jirdashid waa aniga aad iyo qalad ila noqotay. At the same time na Sundusna qalada ila noqotay gabadhaas Amiirine walaasheed oo isla soo ceesheen, wiil hadda ay isbarteen oo mardhow oo Malaysia imaa darteed, ayadana inay maxaa lahay gabadhaasito darteed ugula dirirto, maxaa lahayay, isku gacan qaadaan xataa, ma fahan? Dadkan dad isyaqaano waa, isku meel wax ku cuno, isku meel joogo, ma fahanti? Xataa waxaa lahay marka dagaalka uu dhacay, waxaa rabay inuu soo dhexgalo, maxaa lahayay, Ceyda. Maxaa lahay, Amiiro waxay samaysay way dharbaxdaa la Amiiro sideedoo kale waa umaleeyaa qofka xadaa aniga dadka dad saas igala ah adduunka ila ka buuxo. Ani dadka ma gardareysto. Hadduu qof hal mar i gardareysto, laakiin qofkaas qof iga celinaya malaa, ma fahantay? Please idaa xataa hadduu idho. Marka maxaa laha, Amiiro dabeecadeeda laa umaleeyaa waxaa waaye dadka barkasoo gardareysan, laakiin hal mar hadday qof qabato ee bis tahay, ma fahan? Dadkaasoo kaleeto waa dad wanaagsan, waana laga cararaa, ma fahantay? Layskama gardareysto qofka biniaadanka walaalkaaga ah, especially labada gabdhood waxaa muda inay kala weyn yihiin. I feel like Amira's a bit older than her. Walaashid ka weynay ahayd Sundus. Amiire walaashid waayo inay xishmaysay ahayd. Walaalayaalo, 2025 aa la mariyaa. Dadka qabyaalada iyo dulmiga iyo maxaa laga siiyaa? Dunida horumartay Soomaalida mee la jaan qaado, because dulmi dagaal hadda maxay ku keenay dagaal fisq dulmi, even though sometimes dadkan lacag ay ku qaataan, ma fahantay? TikToka hadda systemkii ay barteen, systemka anaga xataa waa la baranaynaa oo maxaa lahayay day to day dagaalkooda iyo waxyaalaha ay soo bandhigaan anaga serious uma qaadano. Haddaa serious u qaadatid waxyaalaha TikTok aa ka dhigaysatid, Fadlan waxaa kaa baryaa, you have to reevaluate your mind, ma fahanti? Waxyaalahan sometimes waa publicity, sometimes lacagay ku qaataan because dadka shucuurtooda ay kiciyaan. Ha, anay qabiilkayga caynaysaa, anay qabiilkaaga caynaya. Xataa qaarkood waxaa la dhahay TikTokerska lacag hoose iskaga diraan, ma fahanti? Way kusoo balamaan inta, maxaa la dhahaya, hadda public ay ka dhigeen, like awal secretly waxay dhihi jireen, "Okay, anay qabiilkaaga shucuurtiisa kicinayaan, maxaa lahayay, markay lacag badan kusoo dhacdo, labadeeda diyaarad ama saddexdeeda diyaarad iisoo dir, saddexdeeda boqol," ma fahanti? Waxaas waxaa bilaaban wiilasha waaweynaayay ahaayeen, Shiino Culey iyo waxaa bilaabay iyo Daahir Cali Sow iyo Kabtan Ayuub iyo berigay soo geli jireen, aad ay ugu hadli jireen, maxaa lahayay, ay ugu hadli jireen qabyaalada ayay aad iyo aad u badneed, ma fahantay? Waxaan lacagaha la isku tuuraayo oo dadka, maxaa lahay, lacagaha laga dhacayo. Marka please, haddaa, maxaa lahay, TikTok aa fiirsatid, aa dadka lacagaha TikTok ku dirta aad tihid, ani badanaa lacag TikTok kuma diro, wallahi bilaa. Laakiin sometimes markaan arko qof wax loo aruurinayo oo, maxaa lahay, maskiin ah oo ama dhibaataysan oo, maxaa lahay, u baahan ama hooyo caruur haysato u baahan, waan caawiyaa. Ilaahay ha igaga dhigo yo okay honey, Ilaahay ha igaga dhigo, maxaa lahay, sadaqo aqaro Allah iga dhigo, insha Allah. Laakiin maxaa lahay, wiilashan dhalinyaradan, even haddaa multi millionaire aan noqdo xataa, aniga uma dirayo lacag. Sometimes qof, maxaa lahay, wax loo aruurinayo, yes, laakiin qabiil waxba kuma diro. Adna walaashay ama walaalkeyga Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa abadan inaa qabiil wax ku dirin. Dulmiga aad buu usoo farabadanayaa. Maxaa lahay, hadda Soomaalida qabyaalada waxay ka tagtay qoriga laisku haysto, hadda waxay tagtay cyber, ma fahantay? Waxay tagtay internetka tagtay. Qabyaaladii update noqotay, digital ay noqotay, ma fahantay? Qabyaalada ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka najixiyo, qalbigoodana Allah isku wanaajiyo, insha Allah. Maxaa lahay, xishmada iyo wanaagan dadka Allaha baro, because Amiira iyo Sundus wax isku hayaan ma aqaani, waa laba gabdhood oo walaalo. Xataa video waxaa hayaa aan rabaa inaan idinla share gareeyo, Amiiro oo, maxaa lahay, farxad darteed loo ooynaysa, baar inta loo dhigay, Sundus tissue inta soo qaadatay wejiga ka tirtirayso, maxaa lahay, condolence ay siinayso, maxaa lahay, qalbiga gelinayso, maxaa lahay, jecel tusayso. Marka qof aa heerkaas isla soo marteen, maanta qabyaalad oo macna dara inaa iskula dagaashaan, walaahi waa aad iyo aad wax u xun waaye, weji xun waaye. Asxaabta, halaasa iniga tegay. Haddaa videoyadeedii waxyaalaha soo gudbiya ka heshid, fadlan subscribe ii saar, like ii saar, share dadkaa jeceshahayna videoyadeeda fiirsadaan aad jeclaan lahayd la share gareey. Maxaan lahayay, see you next time, insha Allah. Kheyr aa kuu rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Kudhayday dadaalo, qorshaha kuyuu noqon, ku qanac halka u dhow, hore u qatallaabada. Qosol maanta oo farax, jawi qaado raaxa leh, guusha waad u qalantaa, haqabiyey rajada timi, guusha waad u qalantaa, haqabiyey rajada timi.